عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب مخلقة وغير مخلقة. هذا كان باب وباب في بيان qowlihi tacaala mukhallaqatin wagayri mukhallaqa. Wuxuu bal u baabaysan yahay Ilaahay qowlkiisii uu yidhi mukhallaqa wagayri mukhallaqa, iyadoo abuurka dadka iyo mudqadii khaasatan sifadeedaba ay ahayd taas bal bayaankiisii, walow lafdigaasi aanu xadiidka uu soo wado aanu inoogu sugnayn, haddana macnaha inooguba suganay, bal taa baabkeedii weeye. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Xamaadu can Cubaydillaahi bni Abi Bakri can Anas bni Maliki can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala anahu qaal. Bal Xamaadka sanadka ku jira waa Xamaad ibnu Zayd oo horaan dee isugu soo baraarujinay. Musadad Xamaad ibnu Salama kama wariyo. Cubaydullaahi bnu Abi Bakringanna maanta taabicigee sanadka inoogu suganna waa Anas ibnu Maalik baa awow u ah, oo awowgii buu xadiidka kaba warinayaa, oo waa Cubaydullaahi bni Abi Bakr bni Anas ibni Maalik, waana nin hiqo ah oo taabiciintii yaryarayd kaba mid ah, kutubta lixdaana dhammaanba riwaayo ku leh. Wuxuu yidhi haddaba can Anas ibni Malikin can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala annahu qaal, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajal, Ilaahay wakala wuxuu wakaashay, kole waa ruwaadda Bukhaari barhkood in la shado, in malakulmowt aladii wukila bikumna waa si waafaqsanba xagga marka la eega maadada ficilkan u jeedaa. Wakala biraxim oo iyadoo kaafta aan la shadina hulaasigii inuu yahay oonu wax siyaadaa lahayna, iyadna ruwaadda Bukhaari dee qeyb kaba mid ah, khaasatan Abudar iyo waaba riwaayadoodii, waana macno keliye. Ilaahay wuxuu u wakaashay biraximi raximka malakan malag, oo bal dee malaa'igtan Ilaahay uunu og yahay tiradooda, wadaa'if kala duwan bay leeyihiin. Waxaaba malaa'igtii ka mida malag wadiifadiisu ay tahay xaggan waxaa raximka gelaya, bal ilmo ama mid dhammaanayo oo dee kaa mukhallaqa ah haba noqoto, mid saqad iyo dhicisba noqonaya haba noqoto, isaga hawshiisa iyo wadiifadiisa iyo shaqadiisa Ilaahay halkaa uu kaba dhigay. Marka raximka Ilaahay wuxuu wakiishay waa raximkii dumarka marka ay waxgalaan weeye calooshooda ama raximkooda, malakan malag, malagaasoo yaquulu odhanaya: yaa rabbi nudfatun, yaa rabbi rabbigayow, nudfatun, haadihi nudfatun, macnaa waxaan raximka galay waa nudfo. Yaa rabbi calaqatun, tan buu odhanayaa, rabbigayow haadihi calaqatun. Yaa rabbi mudqatun, yaa rabbi haadihi mudqa. Malag macnaa taa odhanaya. Ilaahay subxaanahu watacaala raximkiibuu shaqadiisa iyo hawshiisa kaba dhigay, isagoo kaba ogo dee Ilaahay isagaaba abuuraya waxaana malagu wax shaquu ku leeyahay ma jirto, isagana Ilaahay cid kastaba kaba ogay, waa wadiifadiisii isaga shaqada loogaba dhigay. Oo bal marka malagii baa waxa weeye odhanaya hadalladan, hadalladanna marma wada odhanayo, ayaamo dhan baa u dhaxeeya, oo yaa rabbin waa maraaxisha uu marayo ilmaha calool gelaya ee kolka hore nudfuu noqonayaa, mudduu ahaanaya, haddana calaquu noqonayaa, mudduu kuba jiraya, haddana mudqo. Waana taa xadiidkii kale Ibnu Mascuud oo inoo dambeeya haddii alla yidhaha kitaabka kuba sugan ee arbacuunka iyo arbaciinkana wiyo inta kaba sarraysaana ay wada dhigaysay.
Ay kuba sugnayd 40 cisho inay bal matalan nudfadu noqon, haddana calaqadu 40 cisho, haddana mudqadu 40 cisho. Marka macnuu maaha dhawaaqan malagu kuwa dhawaaqaya bilumuuri halaatha dafco keliya ku dhawaaqaya, ee waxa weeye waa bayna kulli xaalatin waxaala mudda uba dhaxaysa 40-a. Marka mid kasta muddadeedii ayuu odhanayaa tan oo yaa rabbi nudfatun. Nudfatna dee imaka waa manidii markii ugu horreysay samaysantay ama dee ay raximka gashay. Asalka horena nudfadna waxay dhahaan almau saafi, ama ha yaraada ama se ha badnaade, oo nidaafna ay ku jamciyaan biyaha saafiga ah. Macnaa waa khalqiga kii ugu horreeyey waa nudfu odhanaya, dee 40-na way kuba jiraysaa. Kale xadiidka aan sheegaya, xadiidka Ibnu Mascuudna, waa kii rasuulkii Ilaahay yidhi: yujmacu axadukum fii badni ummih 40. Xadiidka wale waxaan filaya arbaciinkay dhacdo, riyaadkay dhacdo, kutubta Imaam Nawowi. Dee waxaa laga yaabaana ictimaad halkaa la ictimaadsaday baa kutubtana badankooda wixii soo naqliyeyna ay dhaceen. Lafdiga marka la eego Bukhaari iyo Muslim toona may dhicin yujmacu axadukum khalquhu 40 nudfatan, lafdigu kuma sugno saxiixayn lafdiga nudfatan, bal waxaa laga yaabaa umuhaadkana ususha inaanu ku wada sugnayn, laakiin Imaam Nawowi baa arrintani ay dhacday arbaciinkiisa, riyaadkay dhacday. Dee markaa qolada ka soo naqlinaysa iyo inagu markaan sheegayno waa tan cibaaradu ay dhacdo, dee yujmacu khalquhu fii badni ummihi 40 nudfatan. Markaa lafdiguna saxiixayn kumaba sugna. Laga yaaba kalaamkeeda markaynu gaadhna arki doono, macno waa saxiix oo waata halkan ba inoogu sugan yahay rabbi nudfatun, waana taas. Laakiin lafdigan Bukhaari iyo Muslim toona ma dhicin, walow xadiidka markaynu aragno kutubtaas oo dhan uu tiirsan yahay Bukhaariyo Muslim. Lafdiga nudfan ugaba jeeda macna ahaan mooye, laakiin waxaa laga yaabaa in dee bacd alculamaa ama aima kaba baxsan kutubta lixda iyo taas riwaayaadkooda qaar ay dhacday cibaarada nudfatan ay dhacdee, lafdigu saxiixayn maaho, dee saa looguma tiirinayo. Kalena waa umuuro. Bal waxaan leeyahay se dee waata xadiidkan ay inoogu sugantahay, xadiidkan imika Anas ayay inoogu sugantahay, walow aanay muddadii deesayn, kollina waa muddada xadiidka kale aan ka qaadanayno 40 cisho. Markaas muxuu odhanayaa haddana yaa rabbi calaqa, waa xaalo labaad markuu nudfadii ka bedelmo ee damka jaamidka ama intaa dhiiggaa guntamay uuna taas adkaaday uu noqdo, ayuu odhanayaa Rabbigayow haadihi calaqatun. Marka haddana xaaladii saddexaad ayaa muxuu odhanayaa yaa rabbi mudqatun, ay haadihi mudqatun, waa in hiliba ama qadca hiliba. Dee xaaladaa dabadeed baa taswiirku imanaya, xaaladaa dabadeed baa dee waxa weeyaan lafi iyo wixii ay samaysmayaan, haddana hilibkii la hawinaya, wataa Qur-aanka ayay umuurahaasi inooguba sugan yihiin. Ee taasuu odhanaya yaa rabbi mudqatun, na waa in hiliba iyo qadca hiliba. Fa idaa araada, Ilaahay hadduu doono an yaqdiya khalqahu, waa halkan mukhallaqa, halkan baa munaasabadu ay noqon baabka, waayo xadiidka inooguma sugno cibaaradan mukhallaqa wa gayri mukhallaqa. Taa intay maraaxishaa martay ee la suuraynayo, lafii ay u samaysmayaan Ilaahay uu samaynaya, haddana hilibkii la huwinayo, taas baa ah taa mukhallaqada ah, la suureeyey, la abuuray, abuurkeedu taam noqonayo. Ama haddii dee Ilaahay aanu iraadayn inuu khalqigiisu taam noqdo, oo ama nudfada marka ay joogto wixiiba uu iska baaba iska soo dhaco, ama isagoo xinjir iyo dhiiggaasuna haddana uu halkaas dee waxa weyaan raximku uu soo tufo, ama waxa weeye taas iyada waa tan aan ahayn mukhallaqada, hayri mukhallaqa, waa taa marka aan Ilaahay subxaana watacaala abuurkiisa waxaan taam yeelahayn, dee iyadu waxay noqonaysaa raximkii unbaa soo tuuraya, soo tufaya isagoo dhiiga ama wixii waa soo dee qoonmaya, daadanaya, oo markaa iyadi ma aha taa mukhallaqada ah. Ee Ilaahay marka uu doono an yaqdiya khalqahu, qaala wuxuu odhanayaa malagii in Ilaahay taam yeelo ayuu iraadeeyey oo abuurkiisa la dhammeeyo, waana taa markaa dee suuradiisa iyo taswiirkiisa ay bilaabmayso, waana xaaladaa marka uu gaadho mudqo. Dee haddii 40 iyo 40 ay ka horreeyeenna waa 40-ka saddexaad marka uu bilaabo, taas waa 80-ka cisho wixii kaba dambeeya ayaa taswiirkan iyo umuurahan imanayaan. Dee nafku ruux intaa dabadeed haba noqdo. Ya markaasuu odhanayaa malagii adakarun, ay ahuwa waxaan janiinkani dakarun ku lab miyaa am untha, mise waa mid dhadig? Shaqiyun ahuwa shaqiyun, ma mid saciida ayaa ah oo dee daa'ica oo shaqiyun shaqi ah oo kaa daalixa ah, am saciidun, mise waa ruuxa dee isaga khaatimadiisuna fiican tahay, Mudiica saalix ah, taas buu odhanaya. Fama risqu, risqigu muxuu yahay? Waxa isaga risqigiisa ah. Risqina kolley dee xadiga iyo nasiibka risqi waa la yidhaha, wax alla waxa uu ruuxu kuba intifaacayaa risqigiisu noqon, xaraam iyo xalaalna waabay dee noqonaysaabe. Walajalu, ajashiisu waa muddada dee uu noolaanayo, oo ajal muddada cumriga o dhan ajal waa la yidhaha, nihaayadeed iyo dhammaadkeedna waa la yidhaaye, intaa cumrigiisuna noqonaya taasuu odhanaya. Fa yuktabu, waa la qorayaa umuurahaas fii badni ummih, isagoo janiinkii calooshii hooyadii kuba sugan. Dee waa marxaladaa dambe ayaa waana markaas ayaa waxaasoo dhan loo qoraya, waana marka sida xadiidka Ibnu Mascuud inooguba sugan ruuxda iyo nafta laba gelinayo, taas ayaa umuurahan oo dhanba la qoraya, walow dee cilmigii Ilaahay uu horeeyey oo bal waxa weeye tan, laakiin waa kitaabada markaa dambe laba qorayo, malagina uu ka warhelayo oo uu ogaanayo, taas baa la qoraya. Bal xadiidka kale balkaasi waa kitaabku kuba iman doonaa xadiidka Ibnu Mascuud. Waxaana jirta xadiidka saxiixa Muslim kuba sugan oo ah si 42 cisho dabadeedba umuurahani ay dhacayaan. Xadiidka kale markaas imaka kan dee umuurahaasi nooguma sugnee ayaa la jamcinteediiyo sida ay tahay iyo bal culimmadu siay isugu geeyaan uu noqonayaaye. Xadiidkan waaba kan oo dee markaa wixii Ilaahay abuuraya halkaa ku abuuraya abuurkiisu taam noqonayo, waxa weeyaan waa taa mukhallaqada ah. Marka aan abuurkiisu taam noqonayna, ama xaalada nudfada ha noqoto, ama xaalada calaqada haba noqoto, ama xataa mudqada intaan dee wixii aanu wada dhammaan haba noqoto, mudqadiiba ha gaadhe, ayaa raximkii dee waa waxaan ka soo noqonaya ee bal taasba ah, iyadoo dee isaguba axwaal kala duwan uu leeyahay. Goor bal maalan saqadkiina axkaamtiisii uu leeyahay xagga salaadii wixii kuba tacalluqsanaa. Haddii haweenaydu ay ciddo kuba jirto oo ama la furay ama lagaba dhintay oo dee caloosheedna wax ku jireen, goormaa maalan ciddadu keebay kuba dhammaanaysaa? Dee kolley nudfadiyo waxaa weli abuurba ma muuqdo oo markaa cidda kuma dhammaanayso, iyo xataa calaqadiiyo waxyaalahaas. Laakiin dee markan isaga suuradiisu ay muuqato, khalqi ibnu Aadam yahay inay muuqato, xataa wax yar qawaabishuun haba garteene. Marka caynkaas ayaa dee in badan oo culimada ka mida sida Shaaficiyada iyo Xanafiyada iyo qowlkoodu iyo waqtigaasunbaa ciddadu ay kuba dhammaanaysaa, dee waxa weeyaan oo ciddadu ay kuba go'aysaa. Bal waa masaa'il kale baabka, laakiin xayd baan kuba jirnay, umuurihii xaydka ayuu imaka aan kuba jirnay. Halkanna waa kan dee baabu qowlihi tacaala ama baabu mukhallaqatin, waa bayaanu qowlihi tacaala mukhallaqatin aw غayr mukhallaqa, lafdigu kaas buu noqday. Waxaa halkan baabka munaasabadiisu ay tahay kitaabulxayd uu laba leeyahay in waxaa a'imadii kitaabka sharaxday barhkoodu waa Ibnu Badaal oo kale ayaa wuxuu dhaha ujeeddada Bukhaari uu xadiidkan halkan abwaabulxayd ugu keenay waaba isagoo dee ishaaraya xoogeynayana haweenaydan uurka lih inaanay xaydayn, macnaha axkaamtii xaydkaa meeshan soo gelaysa oo haweenaydu hadday uur leedahay inaanay xayd ahayn oon xayd kaba iman. Kolley masaladaasna waa masalo khilaafiya bayna ahlilcilm. In Xanafiyada iyo Xanaabilada kolley Ibnulmundir iyo Abu Thawr oo Shaaficiyada laguma tiriyo, walow da aima mujtahidiin ayiin, qowlkoodna qowl madhabka loo nisbeeye aanu ahayn, iyo qowlkii Shaaficiye qadiimiyo ayaa taas ahaa haweeneyda xaydka ama xaamiladii ama uurkali xayd kama yimaado. Waana jiraan dawaif madhabka Shaafici jadiid baaba ah, Imaam Maalika waa laba riwaayo, Isxaaq iyo meye way xaydaan. Waxaa laga yaabaa inaanu dee yar muuqan waxaa farqiga u dhexeeye, laakiin umuur waaweyn baa meesha kaba soo baxaysa oo laga yaabaa dee idinkana inay idinku timaado su-aasheed. Marka waxa weeye oo labada qowl ka kala ratimaysa. Horta iyada markay ciddo noqoto waxaa imanaysa haddii haweeneydii aan idhaahno haweeneyda xaamilada dee xaamiladii ama uurkali xayd kama yimaado, way dhacdaa iyadoo uur ay leedahay dhig inuu yimaado. Dhiiggani muxuu yahay markaa? Haddaan idhaahno waa xayd, axkaamtii xaydkuu yeelan, salaaddii way ka tegaysaa, soomkii way ka tegaysaa, walow iyada mid kolley laysku waafaqayo haddii bal meeshii ay ciddo ku jirtay mid dalaaq iyo mid kaleba tan qur'i loo tirinayo maaha, kuma ciddo baxayso kol haddii uur jiro. Laakiin waxyaalihii kale inay salaadii aanay tukanayn, soomkii iyadana aanay soomahayn, axkaamtii kale xayd lahayd bay yeelanaysa haddii xayd la idhaaho. Haddaan idhaahno may dhiiggani xayd maaha, Dhiiggani xayd maaha. Aimada aan sheegnay iyo qowlkii xataa Shaaficiye qadiim uu xayd ahaa, waxay ka dhigantahay dhiigga haweeneyda xaydadii aragtay waa dhiig fasaad, mustaxaadadii bay la xukum noqonaysaa. Macnaa waxa weeye soomkeedii way iska soomaysaa iyadoo dhiigga xataa ayaama soconayo, salaadeedii way iska tukanaysaa. Dee waxay la imanaysaa sidii haweeney mustaxaadii waxay la iman jirto waqtiga markuu salaadu galay inay isnadiifiso, bal waxay isku qabatay dhiigga joojiya, laakiin in qur-aankii way aqrisanaysaa, masaajidii way gelaysaayo. Haweeneyda mustaxaadada ee waqtiga daahirka tahay ayay la xog noqonoo dhiiggani waa dhiig fasaad, waa dhiig cillo. Waa arrinta masalada kaba ratimayso, dee masalo weynba ah in haweeneyda xaydadii ma xayda mise maaha, oo laleeyahy Bukhaarina wuxuu halkan usoo geliya waa ishaaro ama taa uu ku xoogeynayo oo uu kuba xoogeynayo, oo dee inta badan ma aragto. Waxaabay dhahaan barhkood janiinkan baabay risqiyo waxyaala xaydka uba noqdaa. Waxa ay tahay un dhiiggani waa dhiig fasaad oo cila ay keentay, marka axkaamtii xayd ma laha ayay noqonaysaa. Haddii la yidhaha laakiin xaydku waa ka yimaadaayo dhiiggana dee uu waqtigii imkaankiisii iyo zamankiisii uu joogo, marka waxay noqonaysaa axkaamtii xayd inay yeelato walow aanay ku cuddo baxayn. Bal masaladu haddii ay dee taas waa umuuraha ka ratimaya ayay taasi kaba mid tahay, oo dee waana wax laydin haweeneydii hadday aragtay maxaa arrinteedu ay tahay. Kolley sida raajixaana waa inaanay haweeneydan xaydin, waayo dee axaadiis baa keenaysay xaydkii iyo bal maalan xamligii marka istibro loo baahdo kale in dee la israaciyo, ama xaydkii ay dee lagu hubsanayo inuu baraa'atu raxim ama xamli laguma hubsanayo. Umuuro kalena way jiraan ay ku xoogayaan qowlkoodii. Bal Bukhaari wuxuu halkan usoo dhigtay baa aimadu ay leeyihiin waaba ishaaro jaanibka uu ishaarayo, qowlkaasna uu xoogeynayo. Dee qowlkana aimada waxa weeye saasay madhabahoodu yihiin. Waxaa ka dhalanayaana waa umuurahaas waaweynee xag dahaaro iyo umuuro kale leh, walow aan cidda baxmarna ka dhalanahayn. Baabun kayfa seebay tuhillu u ixraamanaysaa alxaa'idu. Dee waana taa aan isku soo baraarujinno oo kol hadduu sifa dumar yahay iyaga u khaasa yahay, ta uma baahna alxaa'idatu lama odhanayo. Tii xaydka lahayd bilxaji xajkii iyo walcumrati cumradii. Bal xajka hadday dee xajayso ama ay cumraysanayso seebay u ixraamanaysaa, bal taasba weeye. Xadiidka inoo soo socda kayfiyo inooguma sugna horta marka la eego. Halkanna culimmadu waxay yidhaaheenba kayfiyada maanta waxaa looga jeedaa waa xaalka ixraamka haweeney xayd leh xaj iyo cumro muxuu yahay, ma ansaxaya mise ma ansaxayo? Waa taas maqsuudku imika halkan, waana san imika Xaafid Ibnu Xajar leeyahay. Caynina saasi ka basisan baabuu sii yar bastiyaa, hadalkuu sii yar caddeeyaa, sii tafsiiliyaaye. Laakiin maqsuudku halkan waxa weeye oo kayfiyadii looga jeedaa waa haweeney markaa xayd leh, haweeneydii nifaaskuna waa la xukumuune, xaalkeedu muxuu noqon xaj iyo cumro muxuu noqon, ma ansaxaya inay ixraamato mise ma ansaxayo? Dee waxaana inoo soo socota inay ansaxayo, oo markaa macnuu wuxuu noqonayaaba iyadoo la yidhi baabu sixati ihlaali alxaa'idi bilxaji aw ilcumrati, wuxuu u baabaysan yahay haweeney xaa'id ah inay xaj ixraamato ama cumro ay xarmaato asixitaankeeda u ansaxayo. Waana ta inooguba imanayso kayfiyada waxaa looga jeedaa maanta taase maaha suuradii iyo si uu u dhacayay in lagu caddaynayo. Xadaanaa Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaana Laythu can Cuqayli can ibni Shihaabin can Curwata can Caaishata qaalat anaha qaalat. Sanadku waynu soo wada aragnay rijaashiisa, ruux cusub ma jirto, bal caawa wax saasa ma garanayaba oo casharka kuba jiroo nidhaahno waa ruuxaynaan hore u soo marin. Qaalat waxay tidhi Caaisha: kharajnaa waanu baxnay maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa, fii xajati alwadaac. Waa xadiidkeedii aynu malaa waa markii shanaade intan aynu kuba jirno xaydkii aan soo aragnay, afar gooroo horaa horeeyey, mar kalena xayd lixdii waa iman doonaa, intan ha kaba koobnaado. Dee intaasun ma ahayn, 30 goor in ka badan buu keeni doonaa kitaabka. Waa 30 goor in ka badan ayuu xadiidku kuba sugan yahay, isagoo kolba tarjamo u dhiganaya, kolba baab uba dhiganaya. Waa 30 goor in kaba badan. Bal imika waana markii shanaad, imika casharkan ka dambeeyana mar lixaad baan kuba arki doonaa. Waa inta xaydka kaba sugan, laakiin waa wax socon doona haddii la yidhahdo soo celcelin doono, sababtu waa umuuraha iyo fawaa'id iyo axkaamta kala duwan uu kulansaday. Kolba cibaaru inoo soo dhigtay afartaa hore tarjamaba, afar tarjamo oon tan aan ahayn baynu kuba soo aragnay. Waa tarjamadii shanaad uu xadiidka u dhigto.
Haddaba waxay tidhi Caaisha: kharajnaa, waanu baxnay, maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi maci, fii xajati lwadaaci, xajat lwadaac, waa xajkii keliyahay bacda alhijraba rasuulka ilaahay xajay sanadii 10aad. Fa minaa waxaa naga mid ahaa man ahalla bicumratin, ruux isagu ixraamtay cumro ku dhawaaqay hilaalku waa rafcu soo dee saan soo mare. Wa minaa waxaa naga mid ahaa man ahalla bixajin, xaj isagu mid xidhay oo ku ixraamtay ayaa naga mid ahaa. Faqadimnaa Makata, makaa nimi. Kolley bal umuurahan ixraamkoodiyo suu dhacay walaxwaati aynu soo aragnay, alfaadana way inoo horeeyeen, laa nura ama laa nura ila alxaja iyo laa nadkuru ila alxaja iyo kuwo kaleba waynu soo aragnay. In yarna taa waan kaba soo hadalnay, khaasatan ixraamkii Caaisha muxuu ahaaye. Rasuulka Ilaahay markii ay soo baxeen ee waqtigii ixraamkoodu gaadhay wuxuu u caddeeyey in dee ruuxii doonaya inuu cumro ixraamtana ay u bannaan tahay, ruuxii isagoo xaj doonaya inuu ixraamtana uu leeyahay, kii xaj iyo cumro israacinayaana inuu leeyahay. Waa taa markii hore si ugu caddeeyey. Sanbaa dadku kuwo cumro uu niyooday iyo kuwo xaj uu niyadoodu ay ahayd iyo kuwo israaciyaba ay isugu jireen. Markii uu soo dhowaaday ayuu rasuulka Ilaahay hadalka yidhi: faqadimnaa Makata, makaanu nimi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man axrama, ruuxii ixraamtay, bicumratin, cumro. Dee waqtigaas Dulxulayfay ka soo ixraamteen, ayaamo dhanbaabay soo socdeen, markaas waana Maka markay yimaadeen cumro ruuxii ixraamtay ku ixraamtay cumro, walam yuhdi, walxaal lam yuhdi, wax hadiyo uu wadaa aanu jirin, falyaxlil, ha xalaaloobo. Oo muxuu ku xalaaloobayaa? Waa cumradii uun uu dhammaysto taas, oo cumradiisunbuu dhammaysanaya. Dee ina markuu cumrada dhammaysto taxallulayaa, waa taas. Kolle falyuxlil way ii xarakaysan tahay, waa sida ii xarakaysan xarakadan qalamkoo dee kolley aan aada loo ictimaadsanba. Cayni oo kale Xaafid Ibnu Xajar xadiidkan dee sharaxiisa isagoo marna wax ka soo hadlay, halka uu la sugayaana ay xaj tahay waa iska imaka halkan sadaro unbaaba kuba sugan oo matagaa kaba badan intuu halkan dhigtay. Cayni oo kale wuxuu ku dabdiyaa in dee uu thulathi ficilku yahay, oo markaa falyaxlil laba yidhaaho, daahirkuna wuxuu aha markaa taas in la idqaamo labadan xaraf ee isku midka ahoo la isku idqaamo, falyaxilla laba yidhaaho. Laakiin wuxuu leeyahay maadadan thulaathiga halkan oo kale idqaam iyo fakul idqaam waa dee suurtagal oo way ansaxaysaa labaduba. Marka waxay noqonaysaa in idqaamkii meesha maxalkii uu ahaa in la idqaamo ayaa la furfuray uunoo labadii xaraf la kala bixiyey. Falyaxlil markan idhaan. Waman axrama, ruuxii ixraamtay, bicumratin, cumro soo niyooday, wa ahdaa, laakiin hadyi soo kaxeeye uu xaramka ku qalayo, falaa yaxilu, ma xalaal noqonayo. Oo haddii yuxilu lee xarakeeyo oo rubaacigii buu soconaya, bal tanaan ku soconaya, ruuxaasi ma xalaal noqonayo, yaanu taxallulin. Markaa nafyiguna bimacna nahyi oo yaanu taxallulin xataa yaxila binaxri hadyi, ilaa uu ku xalaaloobo hadyigiisa uu gowracay. Waman ahalla bixajin, ruuxii isagoo xaj ku ixraamtayna, falyutima xajahu, xajkiisa ha taam yeelo. Ahlala iyo axrama waa isla mid imika, waa xidhashadii iyo niyadii dee xajka uu ku gudagelaya. Bal kolley maxalka iyo kalaamku waa inoo dambeeya. In rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh xajkiisiiyo suu dhacayna waa taan nidhi hadal badan baa taaganoo barhkood mi'aata safaxaad culimmadu ay kaba qoreen, waa xajka keliya iyo bal riwaayaadkii meesha yimi oo dhammaan saxiixa ku wada sugan iyo dee kutubta kaleba. Laakiin meesha waxaa jira uun horta rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh markii ay soo baxayeen ee waqtigii ixraamkooda saddexda wajba inay bannaan yihiin waa u sheegay. Hadday dee xaju niyoonayaan ifraadkii, hadday xaj iyo cumro israacinayaan iyo hadday cumro keliya niyoonayaan. Laakiin markii la soo gaadhay Maka duleedkeeda ayaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi bal amar markaa weli aanu saa kuba sii ilsaamin buu bixiyey oo ah ruuxii isagu hadyi waday. Dee Ilaahay baa yidhi: walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxila, ilaa hadyigu maxilkiisii gaadho madaxyadna xiirina, ruuxaasi ma taxallulayo. Markaa labuu kaba dhexeeyey. Hadduu xaj markaa isagoo soo ixraamtay hadyina waday, dee xajkiisii unbuu ku jiraya, dawaafulquduum unbuu laba imanaya. Markaa hadduu doono sacyiga iyo dawaafkiina waa raacinaya. Hadduu laakiin cumro uu ahaa Eeg, hadyina waa waday. Marka waa inuu qaarin isu bedelo xajkiina bal matalan markaa u soo geliyo si dee uu arrintii uguba jirto. Haddii bal matalan dee uu markaa qaarin ahaana waaba taas saasu ku wadaya. Laakiin maxaa dhacaysa ruuxii haddaanu hadyi wadin, kii cumro uun soo ixraamtay, dee kolley cumradii bay kaga ekayd. Markaa uu cumrada dhammaynayo kole daaniyodii kol hadduu dawaafkeedii iyo sacyigeedii israaciyo, timihunbuu goosanayey, dabadeedna markaa uu taxalulayay, waa mutamatic. Laakiin maxaa jiray? Ruuxii xaj markaa niyadiisu ahayd ama xaj iyo cumro wada jira, bal markaa niyadiisu ay ahayd een isagu hadyi wadin, dadka hadyiga watayna aad bay u yaraaneen. Rasuulka Ilaahi iyo salawaatullahi wasalaamu caleyh inta kooban bay ahayn. Wuxuu rasuulka Ilaahay amray xajkoodii inay fasakhaan oy cumro u bedelaan, taas inay fasakhaan oy cumro u bedelaan. Way ka joogjoogsadeen sida xaj inooguma sugan. Barhkood baa tani kuba cuslaatay, markaasoo siday yidhaaheen soo anagu taasaanu ku soo dhawaaqnay sianuba bedelaynaa. Sababtuna waa iyagoon cumrada waqtigaa cumraysan jirin. Rasuulka Ilaahay baa dee iyaga amray, waxaanu u sheegay hadalkiisii: low istaqbaltu min amrii mastadbartu, dee maa suqtu lhadya. Haddaan anigu waxaan imika ii muuqdaa hore iguma muuqdo, hadyiga maa soo kaxeeyeen, aniga hadyigayga hor jooga, laakiin idinkaan la mid noqon lahaa. Marka waxay noqotay ruuxii cumro uun ahaa ama xajuun ahaa ama dee cumro ahaa, isagu ishkaalba ma jire, waa kii xaj ahaa ama xaj iyo cumro wada jiray aan hadyi wadin, inuu xajkii fasakho cumro loo bedelo ayaa rasuulka Ilaahay amray. Caaisha cumray ahayd markaa, dee haddana xaj bay dee cumray ahayd iyadu, xadyoy wadatayna may jirin, laakiin dawaafkii dee xaydkiibaa u suurtogelin waaya inay iyadu taxalusho. Waata aan soo marnay inay xaj haddana raacisay, dabadeedna ay markaas ay qaarino ku noqotay. Bal arrinku kaa weeye oo dee halkan kolkol meelo qaarkood yar daahirkaas halkan inoogama muuqanayo, laakiin dee axaadiidaas saasa, bal xadiidka Caaisha iyo wixii kale waana umuuraha xaj kuba dambeeya. Qaalat waxay tidhi: faxidtu. Oo markaa waman ahalla bixajin falyutima xajahu, waa hadduu hadyi waday weeye. Ee kii aan xajba soo ixraamtay een hadyi wadin, rasuulka Ilaahay xajkii uu ka fasakhay, inay fasakhaan buu amro, bal uu ku adkeeyey, uu laazimiyey markii dambe ee dawaafkii iyo sacyigiina ay dhammaysteen. Qaalat waxay tidhi Caaisha: faxidtu, waan xayday, falam azal, kama suulin. Markaa maxaa inooguba sugan un imaka halkan? Caaisha markii hore iyadoo daahira ayay soo ixraamatay, laakiin ixlaalkan aan idhi ama inay uu ansaxayo ihlaalku, dee hadday tahay bilowgiisa iyo hadday dawaamkiisa tahayba, xaydkii xadiidka way nooguba sugan tahay. Arrin kaleoon hore u soo marayna way jirtaayoo ah maalintii yowmu tarwiya ee dadkii mutamaticiinta ama xajkoodii fasakhay ay dib u ixraamanayeen, iyadu weli ixraamkiibay kuba jirtae rasuulka Ilaahay baa amray markaa inay dib ay xaj u xidhato. Taasna maxay noqonaysaa? Waa ruuxii dee xaydka ahaa ihlaalkiisu inuu ansaxayo. Waa umuurahaasaa baabku inooguma sugaya ama tarjamadii halkaas baa shaahidkeedu uu noqonaya. Falam azal, kama suulin, xaa'idan xataa kaana yowmu Carafa. Kolley waa maalintii ka horreysay Carafa maalinteedii ilaa ay noqoto. Dee maalinta Carafana Daahir may ahayn, yowmu naxri bay Daahir noqotay. Walam ahlil, anigu maan ixraamanoo, ilaa bicumratin, waana xaaladeedii hore san markii horeba soo sharxnay casharkii kan ka horreeyey. Fa amaranii nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa i amray, an anquda, inaan furfuro, ra'sii, madaxayga, oo wa amtashida, aan feedho, oo wa uhilla, aan ixraamto, bixajin, xaj, oo wa atruka alcumrata, cumradii aan faraa ka qaado. Faraa ka qaadkaasna horeaan u soo sharaxnay, atruka iyo adaca labadaba xadiidka way kuba timi. Waa ina camalkeedii uma suurtogelayo, camalkii unbay iska daysay, maaha inay ka dhex baxday. Xajkan ay u gelisayna qaarin unbay dib isugu rogtay, iyadoo qaarin ay noqotay halkay markii hore dee ruux muctamira unay ka ahayd. Marka xaggan madaxa furfuritaankiisa iyo feedhashadna waa kii baabab hore inoogu soo dhigtay. Umuurahana laazim maha sanidho, waajib ma aha. Waxaanay u furfuraysay, u meedhana dee ay madaxeeda u feedhaysay, waa taan soo ogaano. Dee ruuxu marka uu doonayo inuu ixraamto waxaa loo suneeyey maydhi baa loo suneeyey. Maydhigaasi iyadu kol hadday xayd leedahay xadadkama kor yeelayo, ee waa tandiif waxa loogaba jeedaa. Kaas bay maydhanayso, saa maydhashada daraaddeed ayay timi u furfurto, ama rasuulku u amray inay timaheeda si hagaag uba maydhato oo u furfurto ay una feedhato. Fa facaltu dalika, arrinkii baan sameeyey tidhi, xataa qadaytu xajii, ilaan xajkaygii saa ku dhammaystay, waa acmaashii xajka. Fa bacatha maci, waa habeenkii dee Muxasab la joogay horeynuu soo maray, ayuu aniga macayga diray Cabdiraxmaani ibna Abi Bakrin, waa walaalkeed Cabdiraxmaan ibna Abi Bakrin buu iraaciyey. Wa amaranii, wuxuu amray, an actamira, inaan cumraysto, makaana cumratii, cumradaydii bedelkeed. Waa meeshan cumradii aan dhammayn kari waaye bay leedahay markii dambe, laakiin xajkeedii dhex gashay meesheedii inaan cumro la imaado min atanciim, tanciimna aan ka soo cumraystay iyo halkan masjid Caaisha imika la ydhaah. Kale bal umuurahan sharaxoodu waa inoo soo horeeyey. Taan ku yar celcelinaynaa un cumradii dee kol hadduu ruuxu cumro ama xaj gudagalo, isan salaad kaa burtood ka dhex baxdo un maaho, bal ruuxu hadduu ka fasahaado, waaba se isagoo ninku haweenadiisii u tegay intaan ama qabla alwuquuf, say dee haddaan eegno inta ijmaaca, amase qabla taxallul alawalba hadduu haweenadiisii u tago, xajkaasi u fasahaaday. Isagoo fasahadaa maxaa la amraya? Camalkii inuu la yimaado, kama dhex bixi karo. Waa xaj fasahaaday, waa xaj lagu leeyay inuu kuba soo noqdo, weliba hadyi weyne raacayo ayaa haddana ay tay kama dhex bixi karee, uu wadaya jamaraadkii, waa tuuranaya, wixii u harsanaa waa dhammaynaya, waana xaj fasahaaday wey. Marka isaga dhex bixi kare dee hawshiisii waa la dhammeeyaa camalkiisii. Ee markaa farakaqaadkani dee ma dawaafi karto markaas dawaaf u gaara cumro, mana sacyi karto, xaj bay raacaysa. Ama tan dambe sa kolley saxiixa Muslim ba inoogu sugan, rasuulka Ilaahi markii hore iyada wuxuu ku yidhi: dawaafkan marka dambe aad dawaaftay beytkiiyo sacyigaa kuugu filan xaj iyo cumro. Qaarinay isu rogtay, iyadaa doontay cumro gaara si dumarkii kale rasuulka Ilaahayba cumro gaara ay u lahaayeen, xaj gaarana u lahaayeen. Markaasaa rasuulka Ilaahay amray, waa cumro labaad uune, inay dee Tanciim kaba soo cumraysatay habeenkii uu rasuulka Ilaahayna dawaafulwadaac dawaafayay. Bal waxaa xadiidka maxalushaahidkiisa waan soo maray. Baabu iqbaali lmaxiidi wa idbaarihi, baabu bayaani iqbaali lmaxiidi. Bal xaydka waa masderkii imaka, macnihii masderkaa weeye, in xaydka soo qaabilitaankiisa iyo idbaarigii dabajeedintiisa iyo bal matalan iqbaal xaydna waa markaa xaydkii bilaabmayo, idbaarkuna dee waa duhrigiibaa kaba dambeeyo, waa xaydka jeedsigiisii uu jeestay, daba jeediye uu dee go'ay, markaasna uu bilaabmayo duhrigu. Taas baa baabkeedii, maxaa calaamaadkoodiiyo wixii kuba tacalluqsanaa ayuu baabkeedii yahay. Marka culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin xaydka iqbaalkiisa in lagu garanayo dee dhiiggan yimi waqtigaa, waqti xayd ah dhiiggan yimi ayaa xaydkii laguba garanaya fii waqti imkaan alxayd. Idbaarkiisa laakiin maxaa lagu garan? Dee ina xagga muddadan dumarka hala yidhahdo 7 iyo 6 iyo waa waxa u badan, waa ka yaraan karaa kana badnaan karaayo, muddadii iyada maaha muddo la dabdin karayo oo dumarkii way kala duduwan yihiin. Bal maalan waaba taa la yidhaha xaydkiida waxaa uga yar habeen iyo maalin, intaa dhowr iyo tobanna waa gaari karaa. Waxa weeyaan idbaarkiisa waxay yidhahaan barhkood jufuuf, waa maxalkii uu kaba imanayo engego, oo macnaha waxa weeyaan haddii sa cutub iyo waxyaala meeshii laba geliyo isagoo engegan inuu soo baxo oo wax alla wax lagu arkayo aathaar dami aanu jirin. Bal taas iyadu waa mid. In waxaa kaloo bal ay sheegeen wax alqasat albayda la yidhaha, waxa la yidhi dumarkaaba yaqaan, waa wax dee cad oo xaydka dabadii yimaado, calaamadii duhriga laftiga inooba iman doona. Bal taas baana lagu gartaa waa la yidhi, hadalka Bukhaarina waa tay inooguba iman doontaa. Ee iqbaalku waa imaatinkiisii uu imanayo, taasi iyada dee khilaaf kama taagna. Kan kale jufuufka waxaa dhici karta kolkol dee wixii intuu meeshii intay engegtay wax aathaara aanay lahayn, haddana inuu markaa dabadeedba uu soo noqdaa way dhici kartaa. Kolkol inaanay noqon wax adag oo dee imika halkan la qabsado oo la raaco la yidhaaho kol haddii maxalkii engegayo wixii la geliyey, bal maalan weliba cutub oo kale iyo muujin lahaa aathaar yari hadday jirto, isagoo engegan uu soo baxo, bal waa barhkood way yidhaaheen, laakiin matiga wax kale inooguba iman doono. Wuxuu yihi markaa musanifku: Ukunna waxay ahaayeen nisaaun dumar, dee nisaaun dumar waa qayb dumarka ka mida, waa la nakireeyo, dumar oo dhan maahe, waa ina dumarkii kaba midi. Yabcasna kuwa dira ilaa Caaishata, Caaisha, bidirajati fiiha. Kunana kolley dee daahirku waxa u ahaa kaanat nisaaun in laba yidhaaho, ee waa luqadii ay odhan jireen akaluuni lbaraakiisu, oo ama nuuntan dee damiirka laba yidhaahdee nisaaun markaa bedel bay kaba noqonaysaa, iyadoo damiirkii niswada la sheegay, haddana ismi daahira ficilkii uu musnad uba yahay. Waa luqadii akaluuni lbaraakiis ay odhan jireen. Bal waxa weeyaan waxay ahaayeen dumar dee kuwa kaba mid i yabcadna kuwa dira ilaa Caaishata, Caaisha, bidirajati. Daalka waan kasrinaynaa, ra'dana waan fadxinaynaa, waa dabdi. Iyadoo la yidhaha bidurjatina, bal iyadana waa dabdi kale, laakiin waa wax keliyo. Bidirajati, dirajo waa adugu wax malaa dee nooc weelkoodii kaba mida barhkood ay yidhaahaan Oo san waa siftun sagiirun tajcalu lmaratu fiihi tiba wamaa ashbaha. Waa Ibnu Durayd oo kale kitaabkiisa luqadee jamara siduu ku idhaaho, waa wicaa yar oo haweenaydu waxeeda udgoon iyo wixii laba midkaa diibkeedii ay ku rido taasba. Marka maxaa uu yahay? Dee imaka halkana waxaan filaya sharaxana waxyaala taa kaba duwan way kuba sugan tahay. Haddii durjati la yidhaaho waa durjun ta'niiskeed buu noqon. Haddii dirajati la yidhaahana markaasoo kale jamcu durjin buu noqonoo tursinba tirasatun waa laguba jamciya. Barhkood waxay leeyihiin waa haweenaydu iyadoo hubsanaysa bal in dhiiggii kaba gooyo in kale, wixii ama qudni ama cutub oo kale oo ay dee maxalkii ay geliso say u ogaato bal wax athar xaydi inuu ku hadhayo in kale, taas baa dirajadu tahay. Bal waxaan leenahay waxaana kana dhow saa Ibnu Duraydiyo ay yidhaahaanba inay taasi waxa weeya waa nooc weel kaba mida koobnaa oo diibkeediiyo waxaa haweeneydu ay kuba ridanayso, laakiin maxaa ku jirta darajadan ay u daraysaan Caaisha? Fiiha fiigeeda, waa derajada fiigeeda, alkursufu waa qudnigii, waa cutubkii, cutbi uu kuba jiro. Fiihi cutubkaa dhexdiisana asufratu cawlaan, oo waa wax yar cawlan oon dhiig saafi ahayn uu kuba sugan yahay. Fataquulu Caaisha odhan jayse. Macnuhu waa maxay maka halkan? Hadalkii Caasha waa inoo soo socda haddii a la idhaaho kolley Muwada'a Maalik baa sanadkiisuna uu kuba dhan yahay, Bukhaari waa kan tacliiqiye. Waa si Ibnu Rajab idhahaa dumarkii dee salafka oo kale, waa dumarka taabiciyaadkiiyo bal kuwaas ihtimaamkii badnaayay salaada u ihtimaamayeen, aad iyo aada uguba ihtimaamayeen, ayaa umuurahan keenayao markay dee kolley waa xaalo idbaarna xaydkii isleeyihin xaydkii waa go'ay, ayay kursuf ama cutubkaas baabay qaadayeen, maxalkiibay balgelinayeen. Haddii markaa uu soo baxo isagoo inuun aathaar leh sida cawlaan, dhiig saafiya maaha, haddii dee calaamo dhiig saafiya ay soo baxdo xaydkiibaa weli jira weeye. Laakiin cawlaan oo kale waxaad moodo iska dee adigu wax aathaar dhiigaha kuma jirta, laakiin biyo biyowna cawlaan oo kale sufro ay soo baxdo, ayay dee leeyihin talowtan miyuu Daahir aada noqotay mise maad noqon? Taas bay deeta Caaisho u dirayeen iyagoo leh waqti aan Daahir noqonay miyaa waqtigan yahay oo dee salaadii ay nagu waajibto, soomkiina iyo dee wixii kale laguma waajibayay, miyaan Daahir noqono, tani calaamad duhri miya? Taasba weeye. Sufra kuba sugan, waa cutubkan baa wax ku sugan yihiin ina cawlaan maaha dhiig, hadduu dee dhiig calaamadihii muuqato waa dhiig, iyada xayd baa jira. Laakiin sufrada cawlaanka ama wax sida dee dhooqada iyo biyuhu marka ay dhoobadhoobadayiin oo kale waa kudrada ta yidhaahaan, maxaa xukumkoodu noqonaya waqtigaas ay xaydna uu xayd haatan dee ay kaba sii dhammaanayo? Tanba weeye. Kolley baab buu inoogaba dhigan doonaa casharkan ka dambeeya, asufra waalkudra fii waqti alxayd, maxaa xukumkoodu yahay waqti aanay xayd kuba jirinna hadday iskuba arkaan, maxaa xukumkoodu yahay? Baab kale inoo dambeeya biidn illahi tacaala. Fataquulu Caaisha waxay odhanaysay: laa tacjalna, ha degdegina dumarkii. Iyaguna waa ihtimaamkii salaadiya taa diintoodii ay kuba dadaalayeen. Laa tacjalna, ha degdegina, oo dee idinkoo is odhanaya waa Daahir noqoteen iyadoo waxaani jiraan oo aa maydhataan markaa, xataa tarayna, ilaa aragtaan, alqasata albaydaa, qasadaa cad a aragtaan. Alqasa asalka hore hadday noqoto waaxid ulqas oo dee waa iminka nuurada oo kale ama dhagaxeedan cadaankaabaa Qasa lagu magacaabayo. Haddii la idhaha qasasa daarahu, aqalkiisii waa caddeeye weeyo, nuuradaasi waxaasuu mariyey. Marka mid way noqonaysaa in qasadii lagu fasiro, halkana way kuba fasireen. Macnuhu markay kursufkaa iyo cutubkaa cadaankaa ay qaataan ay maxalkii geliyaan oo kale, hadday noqoto wax cadaankaasi qoyaanba ha noqotay qoyaan cad un oo ina aathaar sufra aan lahayn dee uu taa kaba soo baxo, haa way Daahir noqotayoo waa ilaa taa arkaysaan. Bal waa macne laguma fasiray halkan oo markaa ay noqoto xataa takhruja alqudnatu baydaaa naqiya laa yukhaaliduha sufra, ilaa qudnadaasi ay soo baxayso iyadoo cad saafiya oo ina wax cawlaana aan lahayn. Waxaa kaloo imaka halkan la yidhi Imaam Maalikiyana waa say dee iyay kuba tegeen, bal uu Cayni Saaxibulqariibeyn waa kitaabkaas iyo kuwo kaloo kutubta luqada iyo qariibkaaba uu kaba soo naqliyo inay tahay alqasa shayun kalkhayd alabyad yakhruju bacda inqidaaci dami kulli. Dumarkuna way yaqaanaan, waa shay sida khayd cad oo kale ah oo marka xaydku dhammaado dabadeed iyaga kaba yimaada. Marka waa waxaa cad ee Maalan khaydkaasoo kale shabahaya oo bacda inqiaaci dam imanayo. Imaam Maalikna yidhaha wax dee dogta markan dumarkii weydweydiiyo xagtooda laguma yaqaano, ilaa kaa aragtaan ha degdegina. Ujeedadu meeshu way engegi kartaa iyadoon weli waqtigii xaydkii aanu gu'in oo uu iman karo. Cawlaankana waqtiga xaydka kol haddii lagu jiro waxaa la xisaabiyaa xayd ama kudrada, waana wax inoo dambeeya. Waqtiga duhurgunbaa kaba duwan. Ilaa haddaba aragtaan alqasat albaydaa, waa khaydkaa cad ee idinka yimaada bacda alxayd, idinkama yimaada bacda inqidaaci dam yimaada, ilaa ka aragtaan oo calaamad duhriya ha degdegina, taasay odhanaysa. Turiidu bidalika, maxay ula jeedaa Caaisha? Adduhra min alxaydati, waa duhriga laga Daahir noqonayo, xaydka lagaba Daahir noqonayo. Wabalaqa waxaa gaadhay ibnata Zayd bni Thaabitin, waa saxaabigii jaliilka ahaa, afradu hadihi lumma, Zayd ibnu Thaabit baa inantiisii. Kolay dhowr dumaroo uu dhalayna oo magacyadooda ay soo naqliyaan kutubtaasna jaanibkaas u ihtimaamtaana way jirtaa. Ti iyada halkan inooguma sugnatay ahayd, Muwada'na san unbaa kuba sugan, oo walow haweene kale ay ka sii warinaysay iyada san oo kale iyadoo mubhaba ina Zayd ibnu Thaabit. Bal waxaa buu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar malaa markuu tatabucay dumarka ilmo Zayd wax riwaaye kutubta ku leh haweeney Umu Kulthuum la yidhaaho oo Saalim ibni Cabdillaahi ibni Cumar uu qabay, taas baan arkay buu leeyaho. Waa suurtagal markaa taa in laguma fasiro. Ee waa haweeneyda adigu saxaabigaasi dhalay ayaa waxay u sheegeen ama gaadhay ana nisaa'an haween yadcuuna inay yeedhayaanoo ay dalbayaan weeye, ay dalbayaan bilmasaabiixi laambado. Ficilkana habeen dhoweydna waa tii aan soo hadnay yadcuuna, oo dee markuu san yahay jamaacada ragga iyo jamaacada dumarku sibay u wada yimaadaan, taqdiirka iskhilaafsan uun oo annisaau yadcuuna iyo alrijaalu yadcuuna waa ficilkaase, laakiin waa taqdiirka iskhilaafsanoo kan ragga iyada wowbaa maqan, laba wow inay haatay ahayd yadcuuna yafculuuna ay noqoto, waxay noqotay yafcuuna imika halkan wasanku, ama dumarka yafculna weeyaanoo waxba kama maqno, waa wax dhan. Marka taqdiirka iskhilaafsan laakiin sida kale waa lafdigaa keliya ficilka naaqiskee waawiga. Haddaba yadcuuna way yeedhayeenoo dalbayeen weeye bilmasaabiixi laambado min jawfileyl, waa ihtimaamkii diineed unbay tana tahay habeenka saqdiisa dhexe. Yandurna xaal ay eegayaanba ama iyagoo eegaya ila duhri, bal inuu wixii ka go'ayo in kale. Faqaalat waxay tidhi maa kaana nisaau, dumarku may ahayn, waa dumarkii dee sida saxaabadii oo kale iyo yasnacna hada kuwa waxaa sameeya, wacaabat calayhina way ku ceebaysay. Oo tana waa maxay uun? Waa ihtimaamkii dumarkaasi ee dee salaadoodiiyo umuurahaas bal wixii kuba tacalluqsanay u ihtimaamayeen. Iyadoo habeen la joogo dee maalintii waxay way u muuqanayaan, dhiiggiina kolley dee aahaartii ma muuqato, waana waqtigay filaysay inay go'do ayaa waxay ka degdegayeenba waagu inuu u beriyo taas. Bal waa iyagoo islahaaba haddii dee waqtigaas salaad cishaay hadday joogto, in badan ahlucilmiga ka mid salaada cishaeye maqribka horeba waa ku waajibay maa yidhaha hadday doohir noqdaan. Hadday soom oo kale ay doonayeen soomkii dee way u bannaantay, kol haddii dhiiggii go'ay weli aanay maydhan inay sii niyoodaan waa u bannaan tahay. Bal si ay isu hubsadaan bay laambad in loo keeno, laambadda way isku hoostooday ku eegayaan, bal waxay eegayaan inay wax jiraan iyo in kale, ama qasada ha ama ha isticmaaleen kursufka ama wax kale. Waa habeen dhulku madow yahoo inta badan aanay masaabiixba lahaan jirin bay dalbayeen in laambad iyo waxaa loo keeno, iyagaa hoostooda ku eegayey. Bal waxay eegayeenna talow wax ma jiraan mise wixii waa kaa go'ay. Marka maxay leedahay arrinkani? Waa takaluf aan loo baahnayn ama nooc yar takaluf iyo tanaduc ayay kuba tirisay, oo deetay iyada tan ay tidhi dumarkii dee saamay samayn jirin waqtigaasoo kale waabay iska sugayeen, kol haddii ay dee taas ilaa waqtigii dambeabay iskaba sugayeen waxaana u muuqanayay. Arrinkan bay ku ceebaysay oo waxay u aragtay inay yar ziyaado takaluf ay tahay ama nooc tanaduc ay tahay oo ay leedahay san dumarkii hore may samayn jirin bay leedahay. Dee waxaa ku kaaftoomi lahaayeenun arrinku inay dee bal matalan sugaanuunoo wixii duhri tilmaamayee muuqday ay ulama yimaadaan oo waxba aanay dee laambad iyo bal iminkaan sugayo waa habeen inta dhulku iftiimayana ma sugayso, arrinkuna xayd baa u sii socday, tii bay kaba dhigtay inay takaluf iyo tanaduc tahay. Bal umuurahan markaa maxaa inoogu sugan iqbaalulxayd? Waxaan idhi waa muttafaqun caleyh, waa dee dhiiggii oo la arko, kaas baa iqbaalulxayd. Idbaarkiisii maxaaba ah? Dee waa markan uu kaba go'aye, maxaa calaamo u ah? Majufuufkiibaa calaamo u ah. Bukhaari sida uu yeelanayo, Caaisho aharkeedna kuba sugan yahay. Bal qasada ama ha la yidhaaho waa wax dee iyadoo meeshii markay kursufkii iskuba eegaan Biyo cad oo kale uuni meeshii ay jirto ama qasada ay leeyihin waa khayd cad oo dumarku ay yaqaanaan oo waqtigaa bacda inqidaaci dam yimaada, bal taas ayaa idbaarka noqonaya. Bal taas weeye imaka halkan baabka tii inooguma sugnayd, labadii xaalana way inooguma sugantay, khaasatan xaaladii dambea inoogu sugan intan hore. Ama xaaladii hore waata aan sheegnay itifaaqa culimada, xadiid aynu hore usoo marrayna uu soo dhigto, wuxuu yihi: Xadaanaa Cabdullahi bnu Muxamedi qaala xadaanaa Sufyaanu can Hishaami can abihi can Caaishata ana Faatimata binta Abi Xubayshin kaanat tustaxaadu. Sanadku dhammaan waan soo wada maray xadiidkana, intan aan xayd ku jirnay halkii istixaadada baabka uu dhigtay baynu kuba soo maray. Waxaana isagoo intan kaba yar dheer, Sufyaankuna waa Sufyaan ibnu Cuyeyno, sheekhaaba halkan kuba faa'iideynayay, qolooyinka kale sharaxaaba waa si ay dhahaane Cabdullaahi bnu Muxamed Almusnadi ama Aljucfi Sufyaan Thawri waxba kamuu warin. Markaa Sufyaanka uu isagu idlaaqa Cabdullahi bnu Muxamedkan sheekha Bukhaari waa Sufyaan ibnu Cuyeyne uun. Markaa bal waxay tidhi Caaisha ana Faatimata binta Abi Xubayshin, waa haweeney Quraysha sidaan soo maray, kaanat waxay tustaxaadu mid dhabar furan ku dhacay oo dhiigga uu kaba gu'i waayey. Fasa'alat inabiya sala allahu calayhi wasalam, waa tii hadalkeedna aan soo maray, ay tidhi: "Salaaddii miyaan daayaa? Dhiiggu igamaba go'ayee." Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuuhi intay taa weydiisay: "Dalik waa waxa aad sheegayso ee dhiiggan joogsan waaye, cirqun waa xidid, maaha xaydkii dabiicigaa si dabiiciya jibilaha dumarka ugaba iman jiray iyo calaa sabiili saxe, waa xanuun iyo xidid malaa wax noqday, cirqun wey. Walaysat bilxaydati, xaydadii axkaamta gaarkaa lahayd ee taqaaneenna ma aha. Ee fa idaa aqbalat ilxaydatu, xaydadu markay soo qaabishay oo xaydkaagii yimaado, fadaci salaata, salaadii markaa daah. Waidaa adbarat, xaydadaasi markay daba jeediso ay waqtigeedii tagana, fakhtasilii maydho, faqsilii canki dama baan hore usoo maray, waa dhiigga la yskaba maydhaya. Fakhtasiliina waa ta aan horeba usoo sheegnay in riwaayadan inoo dambayso. Qasrina waa iqtisaalkii ay xaydka kaba maydhanaysay, qasriguna wuxuu noqonaya wixii dhiigee gaadhaya waxaa inay iskaba maydho. Wasallii, tuko. Xadiidka waan soo yar sharaxnaan filayaa, waxoogaana waan kuba soo joogsanay, walow axaadiidta dee kan baan soo sharaxnay. Xaalaadkaa haween dumarka markaa ay dhabar furan ku yimaadaanna waa ta aan soo sheegno dhowr xaalo inay noqdaanba. Xadiidkana xaalo xaaloodkaa kaba mida uu tilmaamayo. Axaadiidtii kolley baabkaa ku timidna kitaabkeena inooguma dhammo ayaan nidhi. Bal imika halkan xadiid baa inoo dambeeya dambe, Umu Xabiiba xadiidkeeda oo inoo dambeeyo, walow tafsiilkeedu uu sunanta uu kuba sugan yahay halkan, laakiin soo kooban buu kuba iman doonaa. Casharka caawa ma aha ee waa cashar ka dambeeya uun. Bal markaa maxaa jira uun rasuulka Ilaahay haweeneydan sheegtay inaanu dhiiguba kaba joogsanayn, wuxuu yihi kaasi xaydkii maahee, laakiin xaydku markuu yimaado dhiiggina hadda ma go'ayo, uu socdaaba. Haddana rasuulka Ilahay wuxuu leeyahay xaydku markuu yimaado salaaddii fara ka qaad, markuu xaydkaagii dhammaadana daba jeediyana maydho oo tuko. Waa arrinkii aan soo sheegnayoo haweeneydan dee haweeney room bay ahayd, booxaasba leh, waxaana caado way taqaanay, laakiin dhiiggeedan ayaa waxay ahayd waa mumayizay ahayd. Mumayizana si aan soo sharaxnay, haweeneydu dee xaalaadkoodaa noqon, bal haweeneydan inay caado lahaan jirtay, waqtigu ka imanaya waqtigu dhammaanaya garanaysay horey, waxaana deeta kuba yimi, waa mid muctaadata yidhaahaan, ama inay mumayizo tahay. Tan muctaadadaa way kulmi karaan, waanay kala tegi karaane, oo ay xaydka naftiisa dhiiggan ka socda ayay kala soocaysaa, waa kala midab, waa kala ur, uu kala xoog badan yaho. Midna waa dhiig dhiigagan kale meel kale ka yimaadunbuu laba mid yahay, midna waa dhiiggii xayd laguma yaqaane. Taas ba iyadoo tamyiiskaasaa jira ay kala soocayso. Bal matalan taas de markay caadada iyo tamyiisku ay iswaafaqaan dhibaata ma jirta, hadday iskhilaafaan baakeebaa la horreysiinaya. Midna waxa weeye uun dee tamyiisna ma jirto, caadana may lahaynba, wax loo celiyo ama waatay mubtadaa kaba cabiraan oo markaasaa lagu bilaabay, mana kala soocayso, ama waa haweeneyda mutaxayirada yidhaahaan. Bal axwaashaasay noqdaan intuba dee habab loo kala raaco oo dumarkii dee bal matalan ay noqoto say u kala dhaqmayeen, taas baa jirto axaadiida inoogu wada sugan kitaabku yaanu halkan inooguma dhammaynbe. Tani markaa maxay tahay uun? Haweeneydani mumayizay ahayd, dhiiggeedan baa kala sifo lahaa, kala dunaa. Marka aqbalat alxaydatu waa iyadoo dhiiggiiba iska socdo. Halkan uu yihi aqbalat alxayda waa kii sifada xaydka lahaa ee taqaanay, sifadii aad taqaanay kii lahaa markuu yimaado. Dhiiggu marka horeba uu socdo uu jirayba, laakiin kan soo qaabilaya dhiiggii bay kala garanaysaa.
Midi waa dhiig dee iska caadiya, midna waa dhiiggii xaydka calaamaadkiisa iyo sifaadkiisa laha. Haddaba kii sifada xaydka laha markuu yimaado, salaada daa. Haddana dhiiggii maba go-in, laakiin maxaa jirta? Kii sifadaa lahabaa joogsadayoo kii kale ka dunaa ee kaba khafiifsanaabaa yimi. Marka kaasi haddaba jeestana, intaad maydhato salaaddii iska tuko. Dee salaada dambena way iska tukanaysaa uun, maydhasho dambe kuma celinaysa, laakiin salaad kasta saynu soo marray tawaday likulli salaad, salaad kastay weysaysanaysaa. Marka tani waa tamyiiz. Aqbalat ilxaydatuna macnaheedu waa xaydadii aad taqaanee sifadiisa iyo waxa aad taqaanay markaad aragto inuu dhiiggii noqday, waa iqbaalkiisii, markaa salaadiida noocii caynkaasa markuu kaa joogsado ee kii kale dee iska kaa aan go-ayn uu kaaba socdona, maydho oo markaa tuko. Bal waa tan oo waa haweeneydu markay mumayizo tahay habka dee laba isticmaalayo ee jawaabteedna ay noqonayso, salaadeedna ay noqonayso, kole day dhiiggii kala soocayso, dhiiggu laba sifo kale leeyahay. Bal taas iyadu waa mid in horaan bal umuuraha tan usoo yar qabanay. Caawa wax kale ma raacinayno. Bal xadiidka Umu Xabiiba markay noqoto ayaan yar eegi doonaa labada xaalee kale ama labada xadiidee kale baabka kuba yimee dhici karta. Tani waa jawaab dee dumarkii barhkood baa ku camal falaya, dumar oo dhan ma wada ahaa. Laba xadiis oo kale oo asxaabu sunan inoo wariyeen baa jirto, dumarka inta hadhayna ay kala raacayaan, ay ku kala camal falayaan marka dhabar furan ku yimaado. Bal habeenka kale aan yar eegaynaa si suuradu u yar cadaato biidn illahi tacaala. Qolooyinkiina Abu Daud subaxdii haystay dee ma jooga kuwaas iyagu, dee kolley waan wada suuraynay, waanu dhammaayo, waan ka wada hadalnay, waayo axaadiida meesha kuba dhammayd isaga. Baabun laa taqdi lxaa'idu, haweeneyda xaydkali ma qallaynayso asalaata salaada. Soomkiina waa inoo horeeyey, imaka salaadii ma qadaynayso, laguma laha. Waaye wa qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi wa Abuu Saciidin can nabiyi sala allahu calayhi wasalam tadacu salaata, salaaday ka tegaysa. Na waa laba xadiidoo mucallaqa imaka halkan uu sheekhu soo naqliyey. Midi waa Jaabir ibnu Cabdilaahi xadiiduu leeyahay oo imika macnibuu kusoo wariyey inoo dambeeyo ah haweeneydaasi inaanay tukanahayn dee xaydkani. Midna waa xadiid Abu Saciid Alkhudri uu leeyahay oo isagana ay kuba sugnayd macnahaasi uu kuba sugnaayo ah waa xadiidkii ahayd baabu tarki lxaa'idi sowm alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum. Labadaasuu ishaaraya, macnaha labadan xadiidee labadaas saxaabi ay warinayeen waxaa ku yimi haweeneyda xaydka lihi inaanay salaad tukanahayn. Bal taas de waana ijmaacu lumma oo haweeneydu kol haddii caadadii ay tahay oonay istixaado ahayn, salaad iyada ka ansaxaysaana ma jirto, salaad iyadii lagu leeyahayna markaas ma jirto. In bal marka dambena waa tan xagga in ma qadaynaysa kitaabka inooguma imanaysa inaan qadaheedna laguma lahayn. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Hamaamu qaala xadaثna Qataadatu qaala xadaثatnii Mucaadatu ana imra'ata qaalat licaaishata atajzi ixdaana salaataha idaa dahurat. Bal sanadka kolley saan leeya caawa wax cusuboo saasoon xusuusnay ma jirto. Muuse Ismaaciil Alminqari waa inoo dee kitaabku aada uguba soo noqnoqda. Hamaamkana Hamaam ibnu Yaxya ayaa la yidhaha, ibnu Dinaar, waa nin dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaayo hiqa ah oo kutubta lixda aba raggooda kaba mida. Hamaam ibnu Yaxya ibnu Dinaar Alcawdi oo Qataadaha uu kaba warinaya waa Qataadat ibnu Dicaame, laakiin Qataadaha wuxuu ka warinaya haweeney Mucaado la ydhaha oo laga yaaba inaan hore u soo maray, Mucaadat Alcadawiya la ydhaah. Waa haweeney dumarkii fuqahada ahaa ee taabiciyaadka dee kuba tirsan, dadkii cibaadada badnaa iyo zuhaadii ummadana kaba mid ah. Aad iyo aad baa cibaadadeedu uba badnayd. Kolley kutubta taraajimtana sidaas Siyar Aclaami Nubala iyo waxa weeye dee dikri bay kuba leedahay ama cibaadadeedii wax kuba tacalluqsan iyadaa tarjamo leh. Kolley ninkeedu malaa riwaayo ma laho, nin caabida ayuu ahaa Sila la odhanayay. Waxaan filaya mujaladka afraad inuu Siyar Aclaami Nubala Dahabi tarjamadeeda kusoo dhigayo, waqti ma haystaanu wax kaga soo naqliyo. Kolley waxyaalo dee bal ayay lahayd umuuro lagu yar dul joogsado xagga lagu dul joogsado tarjamadeedu. Haddaba Mucaadat Alcadawiya ayaa waxay tidhi ana imra'atan, haweeney baa qaala tidhi licaaishata, Caaisha ku tidhi. Hamaam ibnu Yaxya riwaayadii sansan baa haweeneydani magaceedii lama sheegin, waa haweeneyda mubhamka ah. Laakiin Shucba oo xadiidka Qataade ka wariyey ayaa waxaa kuba sugan inay Mucaadada nafteeda ahayd oo iyada is-ibhaamisay. Muslim oo kalena dariiqa Caasim ayuu kuba wariyey inay Mucaada su-aashan la timi, iyadaa su-aashan laba timi, oo waxay ku tidhi licaaishata: atajzii, ma gudaysaayo, ixdaana, midda annaga naga mida, Ama waxa weeye oo salaatuha waa haddaan atajzi ama bacnaa taqdi oo kale. Ee imaka haddii bal macnaha taqdiiba imaka haduu ficil kolle malaa haddii ajzaa kolkol way dee rubaaci bay kaba dhigaan oo hamsay uba yeelaane. Imaka kan haddaan sidiisa kuba soconno, atajzi miyay ka gudaysaa ixdaana midda annaga naga mida salaat, markaa midda annaga naga mida salaataha salaadeedii miyay kuba kaaftoomaysay kaba gudaysaa dee salaadii ay lahayd idaa dahurat markay Daahir noqoto? Ujeedadu salaadaas waxa weeye ay markaa hore aanay dee waxa weeyaan tukan miyaa lagu yeelanayaa inay qadayso markaa ay Daahir noqoto? Bal lafdigayn haddaan atujzi-u nidhaahno kolley salaatuha in la rafciyo ayay noqono. Marka aan idhaahaba atujzi-u miyay kaaftoomaysaa ixdaana salaatuha salaadeedii idaa dahurat, mid anagana mid miyay ku kaaftoomaysaa salaatu oo salaadeedii miyay adigu kaafinaysaa idaa dahurat markay Daahir noqoto, ay xaydkii ka Daahir noqoto salaadan ay tukanaysaa miyay ka kaafinaysaa tii iyada soo dhaaftay? Oo macnaa qada miyaa lagu yeelanaya mise laguma yeelanayo? Waa cibaaradeedii ay iyadu tidhiba weeye. Oo macnuhu waxa weeyaan salaadan waqtigan ay daahirka tay ay tukanaysay xaadirada markaa wey waa salaadeedii xaadirada ahayd miyay ku fillaanaysaa oo markaa uma baahna inay salaadii zaman alxayd ay qadayso? Oo haddaan salaadtaa rafcino. Fa qaalat waxay tidhi Caaisha, su-aashiibay waxay aragtay inay ama u qaatay haweeneydan dee inay haweeney fikro intay ama fikir xambaarsantay aan toosnayn, su-aashana inay laba timi ay tahay ruux cilmi doona inaanay ahaynba. Markaasay tidhi: axaruuriyatun anti, ma xaruuriyad baa tahay adigu? Iyaday ku tidhi, waana mucaadatay ku leedahay. Kolley xadiidka duruqdiisa kaleba waxay nooguma sugnaayeen tidhi: maya, xaruuriye ma ihie, waxbaan ku weydiinayaa uun oo anugu taabaan ku weydiinayaa. Xaruuriyadna nisbatun ilaa xaruura, xaruurana bal kolleyna barhkood dee malaa nisbadu san waxbaa ka dhacsan bay yidhahaan markaasaan xaruuraa oo madan loo nisbaynaye. Waa qaryo Kuufa ku dhoweyd oo markii ugu horreeyey khawaarijtu ay baxeen, markii Cali uu aqbalay amiirulmuminiin taxkiimkii, welina markaa taxkiimkii laysuguma tegin Duumatal-Jandal, laakiin markuu ogolaaday taxkiimkii oo kale waxa weeyaan ee uu Kuufa kusoo noqday la ballamay in Duumatuljandal laysuguma yimaado aqbalay baa niman khawaarijta nimankii ahaa waa daa'ifadii ugu horreysay bay ka baxeen ciidankiisiioo meeshaas bay degeenoo Kuufa kaba dheerayn, iyagoo le laa xukma ilaa lilaahi oo taxkiimkanba diidan. Bal halkaasay isugu urursadeen, laakiin dadkii halkaa isugu tegeen arrintu may noqone dawaa'iftii khawaarijtoo dee kala baxbaxday oo wax weyn oo ka yar dhexeeyaama jireenoo waxyaalo kaloo badan ay ku kala duwaayeen uu jirayna, markii dambe magacan unbaa calam isagaba noqday oo waxa weeyaan waa halkii ugu horreeyey ay isku urursadeen uu ahaa. Iyadaa waxay haddaba nimankaa khawaarijta ayaa waxaa afkaartooda kaba mid ahayd dee qur'aanka waatana way ku camal falayeen, wixii xukumee ka siyaadsan qur-aanka wixii kuba sugnaayee sunnadu la timi may aqoonsanaynoo markaas iyagaa deeta markaa lahaa waxa weeye salaadii iyada dhaaftay way qadaynaysaabay lahaayeen, taasay way qadaynaysaabay lahaayeen. Waana dee mabda-ooda ama arrintooda rajmigaba way inkireen, tan oo kalena waa kuwa diidanaa oo iyagoo leh salaadii bal maalan dhaaftay haweenaydu way qadaynaysaa, soomkiiba kol hadday qadaynayso waatay lahaayeen. Caaisha markaa waxay tidhi malaa dee fikirka Ciraaqna way kaba timi, haweeneedna waa reer Ciraaq Mucaadat Alcadawiya, in iyagaana meeshaas iyo degaankood nimanku xaggaasaa dee meeshoodu ay hayd iyo halkii ay dhulkii marna ay laba wareegi gaadheen, dee in badanna kolkol ay kaba qabsadeen beryaha dambe, walow Caaisha ay joogtay beryaha qaarkood ay noolayd. Bal markaasay iska hubsanayso maqoladaas fikradaa qabtaa tahay. Markaasaa dee waxay tihi: may, anigu ma ihi, waxbaan ku weydiinayaa. Marka Caaisha waxay tidhi: kunaa waxaan ahay naxiidu kuwa xayda maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, waqtigii rasuulka Ilaahay xaaladayna waa ka warhaya waanu xaydaynay, falaa ya'murunaa bihi, nama amray bihi bilqada, aw qaalat waxay tihi falaa nafcaluhu qadaha, maanaan samayn jirin. Kol haddii ay ogaatay inaanay xikmadoon iyo maxaa loo kala farqiye ahayna daliil ay u doonayso ay daliiluun u baahnayd, daliilkii bay u sheegtay. Arrinkani waa arrinkaa soo noqnoqonaya.
Dumarkana kuba badan, bil kastana laguba dee wixii markaa xaydka lahaa uu arrinku kuba imanayo. Haddaba iyagoo rasuulka Ilaahay dee laba jooga, xaalkooda uu kaba warhayo, markaa horena salaada dee inaanay tukanayn waa ogaa, bal shareecadii baa taa la timi. Marka dambena qadeeya muu odhan jirin. Markaa taas bay tidhi oo arrinkuna waa kaa. Dee kolleyna waxaan leenahay inaanay qadaynayn waa qowlkii ahlucilmiga guud ahaan. Markaa horena aanay tukanahayn, soomka iyada way qadaynayaan. Culimaduna farqigay muujiyaan salaadiyo soomka waxaba weeye uun salaaddu waa waxaan dee maalin iyo habeen kastaba soo noqnoqonaysa, xaydkana bil kastaba waa joogaa. Bal dee haddii 7 cisho tahay, haddii 6 cisho tahayna, intaas salaado badan baa meeshii imanaya. Qadaynteeda la qadeeyaa taasi waxa weeye mashaqo badan baa dumarkii ugu sugnaan laydo, waa xarajkii oo iyaga lagaba kor yeelay. Amaa soomku sanadiibuu mar imanayaa, sanadiibuu mar imanayaa. Haddii bal bisha ay wax ka xaydaanna waa ayaamo yar oo koobanoo weliba ilaa Ramadaanta kale inta laga gaadhiyo waqti ay haystaan oo ay kuba qadeeyaan. Marka farqiga labadooda u dhexeeya dee waa taasee farqigan salaadiyo soomka oo bal maalan iyadna waxay u caddaysun dee rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh waqtigiisii intani dhacaysay oonu iyaga marna amrinba qadaheedii aanay samayn jirinna. Dee xukumkuna waa kaas baanu leenahay. Waxa weeye inaanay qadaynayna waa taa lena, waa ijmaacii ummadda. Dee khawaarijna imakayna qowlkoodu ictibaar iyo taas ma yeelanayo. Baabu nawmi maca alxaa'idi wahiya fii hiyaabiha waa xadiidkii Umu Sulaym, Umu Salamaan ujeeda, in hore u soo maray ayuu laba tarjamo isku xigta dhiganaya. Saa daraaddeed laqbo badan uma yeelanayno, adigu laqbo uun mooye wax ku joogsi. Waana xadiid keliya aynu hore u soo maray oo laakiin imaka tarjamo cusub. Halkaa hore wuxuu baabkiisu ahaa bal ciddii nifaaska ama xaydka nifaas ku magacowday, oo in xaydka naftiisa nifaas la odhanayo ayay ahayd. Imaka tanna waa umuuro kaleo xadiidku kulansaday. Wuxuu yihi: xadaanaa Sacd bnu Xafsin qaala xadaanaa Shaybanu can Yaxya can Abi Salamata can Zaynaba ibnati Abi Salamata xadaathu ana Uma Salamata qaalat. Oo Abu Salama ayaa xadiidka Zaynab bintu Abi Salama kaba warinaya. De Abu Salamana waa kunyadiisi, waa nin taabicee, shaqo iskuma laho. Isagu aabihii waa muhaajiriinta, waa ina Cabdiraxmaan ibnu Cawf ba Abu Salama dhalay. Iyaduna waa dee waxa weeyaan waa muhaajiriintii uun aabaheed, laakiin dee wax qaraabo oo labada reer kaba dhexeeya ma jirto. Abu Salama iyo Abu Salama kulmay waxa weeye aabaheedna waa saxaabi jaliila oo dagaalkii Beder dabadeed dhintay. Dee isaguna aabihii baa saxaabi ahaa, laakiin isagu waa taabici. Marka Abu Salama Zaynab binta Abi Salama kaba wariyay. Yaxyana waa Yaxya bnu Abi Kathiir, xadiidka waynu soo maray. Xadathata ana Uma Salamata, hooyadeed ayaa qaala tidhi: xidtu, waan xayday, wa alxaal ana anigu maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa aan ahay, fi lkhamiilati, qadiifadii waxaasay ku wada jiifeen ama ay dee wada huwanaayeenba, markaa meel bay adigu ay wada jiifeen. Fansalaltu, markaasaan hoos baan u baxaya si qarsoodiya si aan rasuulku u dareemin. Fakharajtu, waan baxay, minhaa khamiiladii iyo wixii qadiifaday huwanaayeen. Fa akhadtu, waxaan qaatay hiyaaba xiidatii, xaaladan xaydka kuba jiro dharkeedii aan iigu dee aan qaadan jiray baan soo qaato. Falabistuhaa, hiyaabkaas baan huwaday. Faqaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi: anufisti? Oo halkii uu baabka hore uu tarjamadiisu ahayd bal xaydkii oo nifaas lagu magacaabay, intaasu markii hore u soo baabaystee, miyaad xayday buu idhi. Qultu, waxaan idhi: nacam haa. Fadacaanii, uu yeedhay. Fa adkhalanii macahu fi lkhamiilati, wuxuu isoo geliyey isaga kaalay buu yidhi, soo dhawowo. Halkii markii hore ay jiiftay unbay ku soo noqotay. Qaalat, waxay tihi, dee umuuraha mubaasharada xaydkii waa tii inoo horreysay ba umuurahaasi. Qaalat, waxay tihi: waxadaatnii, waa hooyadeed baa u warramaysa, waxay igu warrantay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yuqabiluhaa, inuu dhunkan jiray, walxaal huwa saa'imun, uu sooman yahay. Rasuulka Ilaahayna se Caaishaba xadiid kale ku tiri aynu qeybna kaba soo marnay, isagoo xaggan marka mubaasharadii ka hadlaysay tasoomka naftiisa, dee waxa weeye yaa rasuulka Ilaahay yaa lamidoo dee erbigiisa ama xaajadiisa waa hantiyi jiray, oo ujeeddadu intaa wax ka badan oo kaba dhacayay may jirinoo in mani ay kaba soo boodana lagde aamin baa loogaba ahaa, inuu intaas waxa weeyaan wax intaa ka badan sameeyana aamin baa lagaba ahaa. Laakiin bal haddii aanay waxyaalaha siimanahayn waa xukum inoo dambeeya oo dee soomkii aanu taa ku burahayn. Kaana yuqabiluha wahuwa saa'im. Waxaa kaloo tiri waqaalat, Hooyadeed hadalkeedii baa socda. Wa kuntu waxaana Umu Salama odhanaysaa aqtasilu mid maydhata ana aniga iyo wanabiyu sala allahu calayhi wasalam min inaa'in waaxidin weel keliya min aljanaabati min ajli janaabati, anagoo janaabaysan baanu weel keliya ku wada maydhanay. Waana umuuro aynu hore u soo wada maray. Maxalushaahidkuna waa intan annowm maca alxayd wahiya fii hiyaabiha. Baabu man ittakhada hiyaaba alxaydi siwaa hiyaabi dahri. Waa baab kaloo xadiidkan buu soo celin doonaa. Wuxuu baabaysan yahay baabu bayaani man, bal wuxuu baabaysan yahay ciddii ittakhada samaysatay ee dumarka kaba mida hiyaaba alxaydi, xaydka dharkiisa oo siwa oo diyaarsatay weeye, siwaa hiyaabi duhri, dharkii duhriga waxaan ahayn, oo macnaha wuxuu u baabaysan yahay uun bal dee ciday u suurtogelaysa weeye heli kartana ee ciddii u diyaarsatay waqtigan ay xaydka leedahay dhar gaaro ay xidhato oon ahayn marka kale ay daahirka tahay dharkay qaadanayso. Taas waana xadiidkeedeen hore u soo maray, waana kanba imakaba laftigiisa hore inooguma sugnaa. Caaishana xadiid ay leedahay baynu soo maray oo ay ahaydba midda anaga naga midi may lahaynba thawbka ay kuba xaydaysay mooye mid kaloon soo jamcinay xadiidkan iyo kaa uu inoo horeeyey. Waxay tihi markaa wuxu uhi musanifku: xadaanaa Mucaad bnu Fadaalata qaala xadaanaa Hishaamu can Yaxya. Hishaamku waa Hishaam Addastawaa'i weeye, Yaxyuna waa Yaxya bnu Abi Kathiir. Xadiidkuna waa kaa inagu soo noqnoqonaya. Markaa hore Shaybaan ba halkan Hishaam ku jira, Yaxyu waa iyo Abusalama inta ka dambaysa waa markii horeba waa dee inooguma sugnaayeen sanadka. Can Abi Salamata can Zaynaba binti Abi Salamata can Umi Salamata qaalat: bayna waqti ana maca anabiyi sala allahu calayh wasalam mudajicatun, aan jiifo, fii khamiilatin ayaan xito xaydkii igaba yimi. Fansalaltu fa akhadtu, waxaan soo qaatay hiyaaba xiidati. Haddaan xada kasirno waa xaaladii xaydka ayay noqon hay'adii, haddii xaydati la yidhahna waa xaydkunbuu noqonaya dharkii xaydka. Adigu ujeedadu dharkii waqtiga xaydka aan qaadan jiraan soo qaatay. Faqaala wuxuu ihi: anufisti? Faqultu nacam. Fadacaanii, wuu yeedhay, fadajactu macahu fi lkhamiilati. Waana tan inay dharkaa soo qaato, maradii ay markaa waqtigaa xidhnayd bay iska dhigtay, kuwii kale u diyaarkaabay soo qaatay. Baabu shuhuudi alxaa'idi alciidayni wa dacwat almuslimiina wayactazilna almusallaa. Baabu bayaani ama dee waxa weeyaan shuhuudi xaa'idi, haweeneydii xaydka lahayd xaadiritaankeeda ay xaadirayso alciideyni, labada ciidood, iyo wa dacwat almuslimiina, dadka muslimiinta ducadooda, taas buu baabkeedii yahay. Oo balmaa inay dee mashruuc u tahay iyada inay xayd markaa musallo lagu tukanayo ay tagaan ay ka qayb galaanba ciidihii. Wayactazilna, kolley alxaa'id oo mufrada inoo horeysay, halkana jamac buu kaba dhigay. Alxaa'id asheedu waa ismu jinsi, markaa dee mid wax ka badan bay kuba dhacaysaayo dumarkaa xayd kale ee ciidda meesha lagu tukanaya musallaa taga way ka dheeraanayaan almusallaa meeshii lagu tukanayey way kaba dheeraanayaan. Kolley waa umuuro aynu soo maray ee dheeraanta dee waanu dambeeyaanoo abwaabulciideyn way noo dambaysaa, halkana uu kuma keeni doono. Kolley dheeraantaasna maaha meeshan musallu ee bannaankaasi inay xukma almasjid leedahay oo la odhanayo ha geline, laakiin dee markaa dumarkii kale tukanaya daahiraadka ahaa si aanay iyagii meeshii uguba cidhiidhiyin ama safkii aanay u kala goynoo iyadoo halkan idinku tukanaysa mid kaloo fadhidoon salaad lahayn aanay meeshii u dhicin ayay gooni uga fadhiisanayaan weeyaan. Dadkaas weeye, maaha inuu almusallaa xukma almasjid leeyahayoo la odhanayo siday bacdigood yidhaaheen dumarku dee xayd kale uma bannaano inay galaan, ee waa arrinkaas weeye. Haddaba yactazilna almusalla. Xadaanaa Muxamedu huwa bnu Salaamin, barhkoodna Muxamed bay ku gaabsadeen, barhkood Muxamed ibnu Salaam, waa ruwaadda Bukhaari. Muxamedun huwa bnu Salaamina waa kariimaha weyneydii la odhanayay riwaayadeedii weeye tani. Qaala wuxuu yidhi markaa Muxamed: akhbaranaa Cabdulwahaabi, Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajiid Athaqafi, isna waa inoo horeeyey, can Ayuuba can Xafsata qaalat, waa Xafsa bintu Siirino, iyadna waynu soo marray. Waxay tidhi markaa kunaa waxaanu ahayn, waa markay Basriya joogeen Ciraaq, waa waqtigii taabiciinta, namnacu kuwa u diida cawaatiqanaa, hablaha gashaantimaha ah weeye, waa jamcu caatiqin, waa taa adugu dee qaan gaadhay weli waqti dee la yidhaaha way weynaatayna aan gaadhin, oy caatiq yidhaaheen oo barhkood ay yidhaaheen waxa lafdigan cidqigu ugaba yimi. Dee kole dee waqtigaa gaadho waabay xijaabi jireenoo guryahay joogi jireenoo dirdirashadii kolba howlaha loo dirdiranaya ayay meeshii kaba xorowdee. Waa hablahooda adugu roonroonaaday qaan gaadhay ama waa gashaantimihii, an yakhrujna inay baxaan filciideyni, labada ciidood, Oo waqtigaa dee fasaad ama jiray iyo xaaladii hore isbedeshay iyo iyagaa diidi jiray inay baxaanba. Faqadimat waxaa timi oo Basro timi imra'atun haweeney. Fa nasalat waxay ku soo degtay haweeneydaasi qasra Banii Khalafin, nimanka Banii Khalaf qasrigoodii ama daartoodii bay ku soo degtay. Waa meel adigu Basro kuba taalay. Sheekhuna raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay qasrigan isagoo sheegaya oo uu leeyahay qasra Bani Khalaf nin Dalxat bnu Cabdilaahi bnu Khalaf la odhanayaa loo nisbeeya, waa sida sharaxa kuba sugan, waana Dalxata Dalaxaat raxima allahu sijataniyabu imaaradiisa iyo malaa halka kuba dhintay oo dee beyt shahiiray soo qaataanoo raxima allahu acduman dafanuuha bisijtasana Dalxata Dalaxaati, Dalxatu Dalaxaat la odhanay, ninkaasaa loo nisbeeyey. Walow tan xaafid uu yidhi cayni uu halkan ku bushiyo uu leeyahay may ninkaa looma nisbayna awowgii Khalaf waa adigu waa dee aqal ay lahaayeen, waa adigu ictiraadaadkiisii kolley aad iyo aad xad ka bax ahayn, Khalaf baa loo nisbeeye. Bal waxa weeyaan waa halkaasay degeen ayay ku soo degtay. Faxadaat haweeneydan magaceeda laynooma soo naqlin. Faxadaat waxay haweeneydaasi ka warantay can ukhtiha walaasheed. Wa kaana zawju ukhtiha walaasheed ninka qabayna hazaa wuxuu mid la duulay maca nabiyi sala allahu caleyh wasalam 12, 12 qaswo ayuu la duulay. Macnaa haweeneydana waxay ka warramaysaa gabadh ay walaalo ahaayeen. Gabadha ay walaalahaayeen odaygeedu rasuulka ilaahi ilaa 12 goor buu la duulay. Barhkood baa waxay leeyihiin haweeneydna waa Mucadiyaha ama Nusaybada inoo soo socoto weeye, ee dee kolley aynu soo maray iyadoo Xafsa kaba warinaysa lahaydba waana loo diidi jiray waxa weeyaan inaan dee ciidaha iyo bal markaa hadalla aynu soo maray taas aynu xadiidkii hore inaan bixinana waana la amri jirayba, waa xadiidka qayb aan kaba soo maray walow aanu kan ahayn kaasi. Bal waa taas baaba la yidhi dee mid kaley tahay oo laynoo magacaabin le, lakiin kole dee saxaabiye tahay dee waxa weeyaan dhibaata xadiidkii uma keenayseen. Wa kaanat ukhtii walaashayna haweeneydii wa qaalat waxay tihi haweeneydaasi wa kaanat waxay ukhtii walaashay macahu ninkeeda maci fii sitin, oo iyadu isagoo 12 goor rasuulkii Ilaahay raacay, iyadu lix labada iyo tobankaa ka mida way la socotayba, hadda jihaadkii bay u baxday. Qaalat waxay tidhina waa walaasheed baa odhanaysa saxaabiyadda, kunaa waxaanu ahayn markaa rasuulka Ilaahay iyo aan raacno ciidanka nudaawi kuwa daweeye haddaan dumarka nahay. Alkalma waa jamcu kaliimin, dee waana ficil bimacnaa oo kale waa jamc qiyaase, waa dadka laakiin bimacna mafcuul weeye, kaliimku bimacna mafcuul weeye, waa kii la dhaawacay, dadka dhaawaca ayaanu daweyn jirnay. Wanaquumu waxaa kaloonu u qumi jirnoon dee dhowri jirna oonu dhaqaalayn jirnayba oonu khidmadooda u qumayna calalmardaa dadka xanuunsanaya ee dee dagaalkiiba geli karahayn. Fasaalat way weydiisay ukhtii walaashay annabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay bay weydiiso waxay ku tidhi calaa ixdaana annaga midda naga mida haddaan dumarka nahay ba'sun dhibi miyay korkeeda tahay oo dee ama xaraj iyo waxyaalahaasi ma u imanayaan idaa lam yakun laha jilbaabun, maro dee jilbaabkan ay iskuba dadaan weeye, walow aqwaal badan oo tafsiirkooda ah ama taxdiidkiisa xaafid xaggan uu kuba soo naqlinayo kaba mid tahay khimaarka naftiisa. Haddaanay jilbaab iyo maradaa dee jidhkeeda asturaysa aanu u sugnaanin allaa takhruja inaanay bixin, haddaanay dee maro ay ku baxdaba lahayn dee ma baxayse, haddaanay bixin oonay ciiddii iyo waxyaalaha u bixin dembi miyuu ugaba imanaya? Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yihi litulbisa ha huwiso saaxibatuha tan kale saaxiibadeedii min jilbaabiha jilbaabkeeda, haddii dee haweeney kale jirto oo mare iyada dheer haysata ha caariyeyso oo taa haba huwiso. Waa mid macno kalena oo lagu fasira oona macno dee bal marka dambena kolley taas aan yar eegi doono quwadiisa iyo dacfigiisa. Jilbaabkeedan ay huwantahay wax ka mid aha huwiso, waa dee maro waasica hadday jirto weyno ay isku wada dadaan ay wada huwadaan taa keliya way ku wada socon karaan hadday jirto waaba lagu fasiraybe. Aduu bal ha caariyeysa walaasheed haddii waxay ku baxda weydo iyadoo iska fadhiya. Waltashada xaadirto alkhayra khayrka iyo dacwat almuslimiina muslimiinta baryadoodaasoo hadday aamiin leedahay iyo hadday iyaduba ducaysanaysa taa inkastaba salaadii aanay lahaaninbe. Falamaa qadimat markay timi Umu Cadiyata, Umu Cadiya markay timi waabta aan idhi waaba haweeneydin ay sheegayso calaa bacdi alaqwaal, ayaan sa'altuha arrinkan weydiiyo waxaan ku idhi asamicta miyaad maqashay annabiya sala allahu calayhi wasalam? Qaalat arrinkaa isagoo kaba hadlayo qaalat waxay tidhi biabi nacam, ay aftihi biabi aabbahay baan kuba furanayaaye ha waan maqlay. Kolleyna waa taftiyadii. Waxaanay tidhi wakaanat waxay ahayd laa tadkuru rasuulka Ilaahay may sheegi jirin ilaa qaalat biabi, hadday rasuulka Ilaahay hadal qaadaba biabi bay odhan jirtay, macnaa aftihi biabi ama Huwa mufadan biabi. Samictu waan maqlay yaquulu xaaluu ku qowlayo yakhruju way baxayaan. Macnaa ha baxeen weeye. Alcawaatiqu waa jamcu caatiqin iyo wadawaat lkhuduuri kuwii muxajabaadka ahayn guryaha kaba soo bixi jirin. Aw ilcawaatiqu dawaat lkhuduur oo shakiga ah in labadoodii dee layskuba cadfo iyo ina cawaatiqdan dawaat lkhuduur sifadoodii oo sii raacaysa ay tahay. Khuduurna waa jamcu khidrina, waxay leeyihiin waa satri ama aqalka dhinaciisa ay kaba samayn jireen oo inantu markaa ay roonaato ee waqtigaa dee ay gaadho buluuqii dabadeed meel ay gelin jireen oo inta badan ay halkaa dee joogi jirtay oo aqalka naaxiyadiisa ayaa sitri saasaa khidri lama odhan jiray, walow markii dambe wax kaa camsan wixii ku qariyaba ay khidri yidhaaheen. Bal dadka aan marka kala bixin muxajabaadkii aqaladaa jooga iyo kuwa cawaatiqdii ciid marka ay noqoto ha bixeen iyo walxuyadu kuwa caadadaba lihi. Maxalushaahidku waa halkan walxuyadudan waliyashadna ha xaadireen alkhayra khayrka. Khayrku dee dacwada maalinta ciidda dacwada iyo takbiirta iyo taasiya buu noqon yukabirna bitakbiirin waataynu soo maray. Khayrkii kale majaalistii cilmiga iyo waxyaalahaasna hadday xayd leedahay way tegi kartaa, haddaan masjid dhexdii aanay ahayna way tegi kartaa, ruuxii xanuunsanaya soo booqanayaan bal waa taa. Iyo wadacwat almuminiina muminiinta dacwadooda iyo baryadooda. Wayactasilu way dheeraanayaanoo alxuyadu kuwa xaydkani almusallaa meesha lagu tukanayo dumarkii safkiyaanay dhex gelin weeye, gaarun ha uga fadhiyeen iyagoo takbiirtii iyo ducadii iyo wixii ka wada qeybgelaya. Qaalat Xafsatu, Xafsa waxay tidhi, faqultu waxaan idhi alxuyadu waa hamsadii istifhaam oo dee ay raacday un hamsadii ama aliftii la socotay asho waa istifhaam, waana dee iyadoo waxay imika qoonsato isleedahay way la yaabtayba in haweeney xaydli ay halkaa tagto. Waxay tihi alxuyadu yakhrujna wey, kuwa xayd kale miyay baxayaan? Waxaa odhanaysa Xafsa bintu Siriin. Markaa faqaalat waxay tidhi, waxaa odhanaysa Umu Cadiya, alaysa miyaanay ahayn taa xayd kale tashhadu Carafata, Carafa mid joogsata, wakada wakada, saa maqaamyadii kale xajka Mina iyo Musdalife iyo jimaartii iyo macnuhu waa maxay markaas? Dee tadna taasay laba mid tahayoo haweenaydu markaa ay xaydka leedahay dee dikrigii kama tegayso, xuskii Ilaahay kama tegayso, baryadii kama tegayso, salaadii hadayso, soomkii habadayso, bal qur-aankiina waa taan soo marray khilaafkii jiray oo habadayso, laakiin dikrigii kale iyo daacadii kaliya wixii kama tegayso, cilmigii iyo waxa haddaanay masjid ahayn kama tegayso, way laba imanaysaa. Bacda salaf baa lagaba soo naqliyay, kolley saxaabi Cuqbana waa amri jiray inay yidhaaheen waa bacda salaf oo weliba saxaabadaasi ama saxaabigaasi kaga mid yihiin haweeneyda xaydkale markaa adigu uu waqtigii salaadu galo way weysaysanoo markaasay dee dikrigaa iskaba wadi qadarkii salaada in leeg ayay dee dikrigaa kuma jire. Laakiin taas culimada intooda badan arrinkaa way inkiraan, wax dee soo aroorayna maba jirto, waxana maba saarna iyada. Weysana hadday dee tadliif ugaba jeedo mooye weyse ka ansaxaysa hadday weysanimo ujeedaa ma jirto, oo maydhigii xataa janaabe iyo xayd iyo dee haweeneyda xayd kale kama ansaxayo hadday taa ujeedee, maydhigii xajka tadliif loo jeediyo ama cumro iyo kuwaasbaa kama ansixi jiray. Bal markaa waxa weeye kolley arrinkaas bacda salaf qowlkooda ah, saxaabigaasna lasoo naqliyay inuu amri jiray, kolley wax dee in kaloo salafkii oo dee diidi jirtayba way jireen oo iyagu lahaa taasi wax jira ma aha, laakiin khayrkan kale iyo umuuraha bay kaba qayb galayaan. Baabun idaa xaadat fi shahrin. Wallahu subxaana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka watuub ilayk.